Kulliyadda Culuumta Afka iyo Ilkaha ee Jaamicadda Banaadir. Kulliyaddan waa kulliyaddii ugu horreysay ee bixisa Bachelor of Dentistry gebi ahaanba dalka, kadib markii uu waddanku ka soo laabtay burburkii dagaaladii sokeeye. Waxaa kulliyadda dhidibada loo taagay sannadkii 2016-kii, iyadoo dufcaddii ugu horreysayna ay ahayd dufcadda sanad dugsiyeedkii 2016-2017. Kulliyadda Culuumta Afka iyo Ilkaha waxaa ka qalin beddelatay hal dufcad oo soo saartay tiro dhakhaatiir ah oo cilmigooda iminka ugu adeega bulshada Soomaaliyeed. Kulliyadda Culuumta Afka iyo Ilkaha waxaad ka helaysaa Bachelor of Dentistry. Manhajka kulliyadda oo ah mid la jaanqaadaya kan dunida horumarsan, waxaa la qaataa 8 semester oo soconaya muddo 5 sana ah. Ardayda wax ka barata kulliyadda Afka iyo Ilkaha waxay fursad dahabiya u helaan inay la shaqeeyaan si tababar ah isbitaallada bulshada Soomaaliyeed ugu tegista badan yihiin looguna jecel yahay, si aqoontooda kor loogu qaado. Ka qalinjabiyayaasha kulliyadda waxay noqon doonaan xirfadyahanno ka shaqayn kara daaweynta afka iyo ilkaha, qurxinta afka iyo ilkaha, iyo toosinta ilkaha. Waxay iskood u furan karaan rugo caafimaad oo afka iyo ilkaha lagula tacaalo. Waxay barayaal ka noqon karaan jaamacadaha dalka. Waa xirfadyahanno ka shaqayn kara mashaariicda hay'adaha caafimaadka dalka. Haddii aad ku soo biirayso kulliyadda Culuumta Afka iyo Ilkaha, waxaa lagaa doonayaa inaad haysato shahaado dugsi sare lana aqoonsan yahay, inaad haysato warqadda asluub wanaagga ee dugsiga sare, inaad keensato ilaa lix sawir, inaad bixiso lacagta diiwaangelinta, inaad keensato faylka lagu xaraynayo dukumentiskaaga, iyo inaad ka baasto imtixaanka aqbalaadda jaamicadda. Kulliyaddu waxay ka shaqaysaa xarumaha jaamacadda ee Dr. Shahiid, Profesor Cadow, Soobe Kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho iyo cisbitaalka Jaamacadda Banaadir ee Garasbaaley. Banaadir University,